Dhaqankeena xumaaniyo xaqiraad ku sameeya, xaalku taas qudha maahee, inantii maris xoodee xidhatee maryo qaawan. Xayeysiisyada gaalka xarago un u malaysa, xanaaqii Rabbigeen iyo xisaab aakhiro taal iyo naar xun baa u dambaysee. Soomaali waa dad xaqiiqda runta aan la xishoonin, waa dad xaajada gooya oo aan xeerka ka leexin, waa dad diida xumaanta, inkastoo wax xantaanna waa dad xaashe ee maanta xeelad aan lagu gaadhin, waa dad hadday xinka gaadho ay xamaasadi qaado, dusha iska xagtaane hoostu waa dun xariira. Intaasoo ah xaqiiqo xaajo aan marag doonin Soomaalaan ku xushaaye, Allow dhowr xidigooda. Hablaheena xurmayntiyo Eebba siiyey xaqdhowrkee, xooralcaynta la moodee xidigaha ka qurxoon baan maanta aan bal xaggooda talo aan u xambaarine. Xarafkayga dhegaysta, qurux weeye xishoodku diintu ay xakamayso, siduu xaakimku sheegay, xabiibkeenii rasuulkuna sallallahu calayhi wasalam xadiis uu ku caddeeyey, maradoo la xuyuubshiyo jidhka oo la xaraashana xag Alle qurux maahoo xadgudub weeye caddaana. Dhaqankeena xumaaniyo xaqiraad ku sameeya, xaalku taas qudha maahee, inantii maris xoodee xidhatee maryo qaawan. Xayeysiisyada gaalka xarago un u malaysa, xanaaqii Rabbigeen iyo xisaab aakhiro taal iyo naar xun baa u dambaysee. Xaduudiisa Ilaahay ruuxa aan xaq u raacin xasas buu ku dhacayaaye, naftu waa iska xuuboo xag Allay ka baxdaaye. Intaan xawral mariidka aanay xaajadu gaadhin ee aad xoogga adduunka dar Allee ku xagaafto, hablayahow xushmadiiniyo xishoodkiinaba dhowro ka adkaada xaajada.